Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xaguu marayaa ka bixitaankii ciidamada ICE ee gobolka Minnesota. Ilaa iyo hadda dowladdu imisa askari oo ciidamada ICE ayay ka qaaday? Arrintaasi waxaa ka hadlay ninka Trump oo u xil saaray arrimaha gobolka Minnesota ee Tom Homan. Sidoo kalena waxaa jirta in wasaaradda amniga gudaha miisaaniyaddii laga jartay, maadaama Kongareeska labada xisbi ay isku raaci waayeen qaabkii lacag loogu ansixin lahaa iyo isbeddelka lagu samaynayo. Dimuqraadiyiintu maxay dalbanayaan? Sidoo kalena arrintaasi Tom Homan wax laga weydiiyey, muxuu ka yidhi arrimaha maskaraatiga ciidamada ICE ay xiranayaanna? Sidoo kale waan idinla wadaagaya. Miisaaniyaddan laga jaray wasaaradda amniga gudaha ICE ma saameynaysaa, maadaama ay jirtay lacag sharcigii The Big Beautiful Billka loo ansixiyey? Sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Waxaa jirta qaar ka mid ah xubnaha dimuqraadiyiinta ee ku jira baarlamaanka gobolka Minnesota oo ay weheliyaan qareeno iyo dad ganacsiyada yaryar oo saaka shir jaraa'id qabtayna sheegayna dowladdu in awoodeeda ay si xad dhaafa u isticmaashay markii ciidamada ICE iyo kuwa xuduudaha howlgallada ay ka wadeen gobolka Minnesotana. Arrimahaasi waan idinla wadaagaya. Bal waxaan ognahay Khamiistii ninka Trump oo u xil saaray arrimaha gobolka Minnesota oo Tom Homan oo Aqalka Cad u qaabilsan arrimaha masaafurinta iyo weliba xuduudaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ICE toddobaadkan gebi ahaanba ay isaga bixi doonaan gobolka Minnesota. Haddaba shalay ayaa waxa uu waraysi uu siiyey telefishinka CBS, gaar ahaan barnaamijka Face the Nation la yidhaahdo, waxaana wax laga weydiiyey halka ay marayaan ka bixitaankii ciidamada ICE ee gobolka Minnesota. Waxaana uu sheegay ilaa iyo hadda in 1000 askari laga qaaday gobolka Minnesota. Waxaa la qiyaasayay ku dhowaad 3000 oo askari inay joogeen. Waxaana uu sheegay maanta oo Isniina iyo Talaadada oo beri ah in boqolaal kale laga qaadi doono. Marka waxa uu yidhi, waan yarayn doonaa ciidamada, kuwa yar ayaanan uga tegi doonaa oo baaritaanada socda iyo haddii ay jiraan dad khatar ku ah ammaanka shacabka gobolka Minnesota inay soo qabtaan ayaa looga tegi doonaa. Marka waxa uu sheegay in inta badan la filayo toddobaadkan in la dhammaystiro ciidamada ugu badan in laga saaro gobolka Minnesota. Marka Tom Homan oo ka hadlayay arrimaha kabixitaanka ciidamada ICE oo sheegay ilaa hadda 1000 askari in la qaaday, waxa uu yidhi. Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey xirnaanshaha wasaaradda amniga gudaha oo ciidamada ICE-na ay hoos yimaadaan. Waxa uu sheegay arrintaasi Aqalka Cad iyo Kongareeska ayay u taalla, ayuu yidhi, laakiin arrinta muhiimka waxay tahay, waxa uu sheegay isaga nafsad ahaantiisu in uusan jeclayn maskaraatiga, laakiin waxa uu yidhi waxaa badatay hanjabaadaha iyo sidoo kalena khatarta ciidamada ICE ee howlgalla wada. Sidaas darteed si ay u difaacaan ammaankooda oo wejigooda aan loo arkin ayay maskaraatiga u xiran yihiin. Waxaana uu sheegay isaga nafsad ahaantiisa in uusan maskiga jeclayn. Waxyaabaha xisbiga Dimuqraadiga ay ka dalbanayaan Aqalka Cad waxaa ka mid ah in ciidamada ICE loo sameeyo ID ay xirtaan iyo weliba oo lagu aqoonsan karo, kaamarooyinkana loo xiro, dhar lagu aqoonsan karo oo gaara oo uniformna ah loo sameeyo. Sidoo kalena in laga mamnuuco ciidamada inay maskaraatigaasi xirtaan, waa ciidamada ICE oo wejigooda ay ku qarinayaan. Waxaa la leeyahay wax sharciya haddii ay samaynayaan, maxay wejigooda ay u qarinayaan? Sidoo kalena inay joojiyaan in bulsho gaar ah ay bartilmaameysadaan, ama dadkani waa madow, waa Soomaali ama waa Latino, arrintaasi inay joojiyaan oo racial profilingka. Sidoo kalena waxaa ah sharci ah in warrant uu garsoore maxkamadeed soo saxiixay in ay adeegsadaan marka ay doonayaan in goobaha sida gaarka ah loo leeyahay, sida guryaha dadka, inay galaan. Arrimahaasi ay dimuqraadiyiinta ay dalbanayaan. Marka already hadda kaamarooyinkii ICE way bilaabeen inay xirtaan, laakiin arrintan maskaraatiga ayaa muranka ugu badan uu ka taagan yahay iyo arrinta warrant inay soo qaataan marka ay doonayaan in ay galaan goobaha qaar. Sidoo kale waa kan Tom Homan oo isaguna ka hadlaya arrinta wadahadalka Aqalka Cad iyo Kongareeska u dhexeeya oo ah isbeddelka lagu sameynaya ciidamada ICE iyo arrinta la xiriirta maskaraatiga ID-ga. Waxa uu sheegay sidoo kale in ay leeyihiin in jaakadaha ay xiran yihiin ICE inay ku qoran tahay ama FBI ama Border Patrol. Waxa uu yidhi mar kastaba magaca ciidamada halkaasi ayuu ka muuqanaya. Marka waxa uu sheegay arrintaasina inay tahay arrin Kongareeska iyo Aqalka Cad u taalla. Isagoo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi Tom Homan. Sidoo kalena wasaaradda amniga gudaha waxaa hoos imaanaya hay-adda TSA-da, waxaa hoos imaanaya hay-adda maareynta masiibooyinka, ciidamada xuduudaha, Kuwa ICE dhammaantoodba hadda miisaaniyaddii waa laga jartay, laakiin ICE waxaa laleeyahay waxaa jirta sharcigii The Big Beautiful Bill, lacag 75 milyan oo Madaxweyne Trump 4-tii bishii Julaay ee sanadkii hore 2025-ka uu saxeexay in ay ugu jirtay. Marka waxaa laleeyahay arrintan miisaaniyadda laga jaray hadda Wasaaradda Amniga Gudaha ICE ma saameynayso, maxaa yeelay lacagtaasi ayay haystaan. Lacagtan waxaa jirta sidoo kale in xarumaha dadka lagu hayo ee detention centerska in lagu ballaarinayo. Hadda la leeyahay goobo fara badan ayay weli dhisayaan. Marka arrintaasi ICE inaysan saameyneynin ayay u badan tahay. Sidoo kale dhinaca gobolka Minnesota, ciidamada ICE intii howlgallada ay wadeen xadgudubyo fara badan ayay sameeyeen. Waxaa jirta hadda garsoore amar soo saaray. Xarunta dadka ICE markay qabtaan waxa ay geeyaan xaruntooda la yidhaahdo Whipple Building, halkaasi oo dadka si kumeel gaar ah loogu sii hayo ilaa iyo inta sida Texas ama gobollo kale, Louisiana loo qaadayo. Marka garsooraha amarka uu soo saaray waxaa ka mid a qofka marka meesha la geeyo horta waa in registration number loo sameeya. Waxay samayn jireen waxyaabaha hadda lagu qabsaday dowladda waxaa ka mid a qofka marka ay qabtaan isla markiiba ay geeyaan Whipple Building, waa laga sii qaadaya, diyaarad ayaa lagu qaadaya. Marka dadkii loo dacwoodo oo garsoore maxkamadeed uu amar ku bixiyo in qofkii lasoo daayana, way adkaanaysaa inay si deg deg ah ku soo daayaan. Marka waxaa laleeyahay dowladdu amare maxkamadeed oo fara badan ayay jebisay, oo dad la garsoore uu amar ku bixiyo in lasoo daayo ayay haddana muddo xabsiga ay kusii hayeen. Marka in registration loo sameeyo qofka ka hor intii aan laga qaadin, qofkiiba waxa adagba in la helo meesha uu ku xiran yahay, in la helo ayaa adagba, isla markiiba waa la boodayaan. Sidoo kalena waxaa ka mid ah in loo sameeyo luqado fara badan qofka qareen loo qabto, islamarkaana luqadaha sida Soomaaliga, Ingiliishka iyo luqadahaas ay ka mid yihiin, qofkii waa in turjubaan loo helaa within one hour gudahood. Marka la geeyo xaruntaasi detention centerka, waa in qareenkiisa access loo siiya. Sidoo kalena waa in aan xarunta Whipple Buildingka aan laga qaadi karin 72 saacadood, ugu yaraan 3 maalmood waa inaanan laga wadi karin, maxaa yeelay haddii garsoore maxkamadeed uu amar ku bixiyo qofkaas in lasoo daayo, weli Minnesota ayuu joogaa, waa lasoo dayn karaa. Laakiin qofkii haddii Texas la geeyey, waxay noqonaysaa soo celintiisii inay waqti dheer qaadato. Marka ilaa iyo 2 toddobaadna sidoo kalena qofku xitaa in ay suuragal noqon karto in lagu sii hayo goobtaasi oo si deg deg ah aan loola ordin. Amarka garsooruhu uu soo saaray ayay arrintaasina ay ka mid tahay. Dhinaca kale, xubnaha dimuqraadiyiinta ee ku jira baarlamaanka gobolka Minnesota iyo sidoo kalena hay-addan ACLU oo u dooda xuquuqda dadka shacabka ah ee madaniga ah iyo qaar ka mid a ganacsiyada yaryar ee shir jaraa'id qabtay. Mid ka mid ah qareenada ACLU ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ilaa iyo hadda xadgudubyo fara badan oo dastuuri ah ay samey, islamarkaana awooddeeda ay ku xadgudubtay. Waxuu yidhi ilaa iyo 700 oo cabashaah ayaa na soo gaartay. Qodobo ka mida dastuurka ayay dowladdu jabisay oo dadka ayay ku xadgudubtay. Waxaana uu sheegay arrintaasi isla xisaabtan inuu jiro oo gobolku tallaabooyin fara badan oo arrintaasi la xiriira uu qaadayo. Haddaba waa kan isagoo shirkii jaraa'id oo maanta ay xubnaha dimuqraadiyiinta ay qabteen isaguna uu qayb ka ahaa ka hadlayay. Dhinaca kale, xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota oo dimuqraadi ah iyaduna waxay sheegtay in howlgalkii ciidamada ICE in uusan weli dhammaanin, welina qabqabashada ay wadaan. Waxayna xaqiijisay in xadgudubyo fara badan ay jiraan oo dowladdu ay samaysay, gaar ahaan ciidamada ICE, oo dadkii layska afduubanayo, layska xirayo, qofkiina la waynayaba oo meel uu ka baxay aan la garanayn. Arrintaasina waxay qayb ka tahay, tiri, xadgudubka ay dowladdu samaynayso, islamarkaana awooddeeda ay ku xadgudbayso. Haddaba waa tan xildhibaanada iyadoo sidoo kale arrimahaasi ka hadlaysa. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.